Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, arooryo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya shirqool halis ah oo lagu qaarijin rabay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo fashilmay iyo digniin culus oo loo diray saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka. Xogta iyo macluumaadka wararkii ugu dambeeyey saraakiisha loo diray digniinaha culus ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal haddii Eebaweyne uu qadaro. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya macawisleyda beesha Xawaadle oo la hordhigay xujo culus iyo Cali Jayte Cismaan oo loo diiday inuu hogaamiyo dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab ee xilligan la doonayo in gacanta loogu dhigo degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka soo kordhay iyo kulamo xasaasi ah oo ka socday magaalada Maxaas oo lagu kala kacay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Boqor Buur Madow oo looga yeeray magaalada Garowe oo kulan xasaasi ah uu ku dhex mari doono Siciid Cabdilaahi Deni, ninka ay ku fogaatay nacaybka SSC Khaatumo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta iyo macluumaadka ku aadan Boqor Buur Madow socdaalka uu ku togayo Garowe iyo waxyaabaha looga arrinsanayo kulankaasi. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo si adag uga hor yimid shirka ka furmay magaalada Laasacaanood, xog xasaasi ah oo arrintaasi kasoo kordhaysa, iyo magaalada Laasacaanood oo maalinkii labaad martigelinaysa shir heerkiisa uu sarreeyo oo ay ka qayb galayaan wufuud caalamiya, garaado iyo sidoo kale hoggaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo la wareegtay deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo caro xoog leh oo arrintaasi ka dhalatay. Haddaba waa kuwee deegaanada ay la wareegeen kooxda Shabaab oo iskaga soo baxeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi la xiriirta. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxaan kaa codsanaynaa inaad laygarayso muuqaalka, fariinta sii gudbiso, sidoo kalena subscribe aad tiraada boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka iyo macluumaadka mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Arooryo suban, mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Shirqool halis ah oo lagu qaarijin rabay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in uu fashilmay, waxaana digniin culus loo diray saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Digniin culus oo ka soo baxday dowlado ay ka mid tahay dowladda Maraykanka ayaa lagu shaaciyey in shirqoollo halis ah xilligan loo maleegayo saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligan dagaalka adag kula jira maleeshiyaadka kooxda Shabaab, kaasi oo ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Saraakiisha digniinta culus loo diray waxaa qayb ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo lagu amray in uusan tegin furmaha hore ee dagaalka, maadaama xaalad adag xilligan ay ka taagan tahay qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka, sidoo kalena uu ka soconayo dagaal culus oo markaasi lagu wajahayo maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Dowladda Maraykanka digniinta ay soo saartay ayaa lagu sheegay in ay jiraan rag ka dhex shaqaynaya ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo shirqoollo culus la damacsan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Waxaana lagu amray saraakiil uu ka mid yahay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage in aysan tegin furmaha hore ee dagaalka si markaa looga baaqsado dhibaatooyin xooggan oo ka dhalan kara iyo beegsi. Digniintan soo baxday ee dowladda Maraykanka dhinaceeda ka timid ayaa imaanaysa xilli Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhowaan uu ka badbaaday isku day lagu doonayo in lagu qaarijiyo, kaasi oo kolonyo uu la socday markaasi loo dhigay miino si markaa loo qaarijiyo taliyaha iyo sidoo kale saraakiisha kale ee markaasi la socotay. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyey waxaa soconayay digniinada culus oo ay jeedinayaan wadamada caalamka oo ay qayb ka tahay dowladda Maraykanka. Xerada Xalane ayaa la sheegay in laga soo diray digniino culus, kuwaasi oo ku wajahan saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowr sargaal oo muhiim ah ayaa lagu waayey intii ay socdeen dagaaladii u dhexeeyey maleeshiyaadka kooxda Shabaab, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca, kuwaasi oo ka dhacay meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Sarkaalkii lagu magacaabi jiray Xujaale iyo saraakiil badan oo uu qayb ka ahaa Xasan Tuure iyo sidoo kale saraakiil muhiim u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu waayey dagaallo culus oo ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka, waxaana ugu dambeeyey sargaalkii ka tirsanaa NISA, kaasi oo dhowaan lagu dilay dagaalkii ka dhacay Muqokori. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxaa aad isku soo tarayay digniinaha culus ee loo jeedinayo saraakiisha muhiimka ah ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wadamada caalamka ayaa waxa ay aad ugu digeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo looga digay in markaasi uu booqdo furmaha hore ee dagaalka inta ay kacsan yihiin xiisadaha u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka isku dhinaca iyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo xilligan kusii faafaya deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka. Xogta iyo macluumaadka soo kordhaysa ayaa waxa ay xaqiijinaysaa xaalado adag oo xilligan aan la dhayalsan karin, kuwaasi oo ka taagan deegaano badan oo muhiim ah oo ka tirsan gobolada dalka, oo ay ka soconayaan gulufkii ugu xoogganaa oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee xilligan deegaano badan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan xilligan ku sugan. Xogta iyo macluumaadka ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinaysaa in xaaladdu ay sii adkaanayso marba marka ka dambeysa, iyadoo saraakiil badan oo muhiim ah tan iyo markii la qarijiyana xilligan ay soo baxayaan digniinaha isdaba joogga ah oo ay soo dirayaan wadamada ee reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa caalamka ee xilligan sida dhow ula socda xogta sirdoon ee Soomaaliya. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana macawisleyda beesha Xawaadle ayaa la hordhigay xujo culus, waxaana Cali Jeyte Cismaan loo diiday in uu hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab sababo la xiriira dhinaca amniga. Xogaha iyo macluumaadka ka imaanaya magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ku warramaya in maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka soconayeen kulamo xasaasi ah, taasi oo laga digayey khataro dhinaca amniga ah oo kasoo fool leh magaalooyinka ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Xubnaha sarsare ee muhiimka ah ee hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ayaa la sheegay in gebi ahaanba loo diiday in ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab ee la doonayo in lagu xoreeyo magaalooyin ay ka mid tahay Muqokori oo xilligan kooxdii ugu badnayd oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay gaareen. Xogaha iyo macluumaadka soo kordhaya ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in xalay kulan xasaasi ah oo ka dhacay magaalada, waa magaalada lagu magacaabo Maxaas, in lagu gorfeeyey qaabka lagu wajahayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Xujooyinka culculus ee la hordhigay ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa qayb ka ah, sida aanu ku helnay xogta la xiriirta shirarkii xalay ka dhacay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, in ciidanku aysan dib uga soo laaban karin goobta gacanta ay ku dhigaan, in ciidanku ay deg deg uga saaraan magaalada Muqokori ee gobolka Hiiraan maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad u qabsanayay deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo hadal qaaday in la badiyo howlgallada culus ee xilligan ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan si gacanta loogu dhigo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Magaalada Muqokori waa magaalo istiraatiiji ah, waxaa laga difaacayey guud ahaanba gobolka Hiiraan, waxaa ka socday howlgalladii ugu cuslaa, waxaa ku sugnaa ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Ama kaag iyo fajac ayay noqotay in maalin cad ay la wareegaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab kadib dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Laakiin Muqokori hadda waxaa ku wajahan abaabulkii ugu xoogganaa. Ciidanka ku sugan magaalada Maxaasna xilligan waxay isku diyaariyeen dagaal culus, waxaana la isku dhaarsaday in dagaalkan uu noqon doono mid jilbaha la isku dhigo, maleeshiyaadka kooxda Shabaabna looga xureeyo deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Haddaba gobolka Hiiraan marka la xoreeyo kadib maxaa xigi doono? Saraakiisha ciidanka ee hogaaminaya howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ku sugan magaalada Maxaas ayaa sheegay in markii la xoreeyo magaalooyinka Muqokori ay ka mid tahay iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, micnaheedu inaysan ahaan doonin in ciidanku ay ku sugnaadaan deegaanada la xoreeyey, laakiin loo baahan yahay in ciidamadu ay usii gudbaan deegaanada kale ee ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexba laysku yidhaahdo Hirshabeelle, hal maamulna uu ka arrimiyo, dad isku dhaqan ah, isku deegaan ah, sidoo kalena isku dad ah ay degan yihiin deegaanada iyo degmooyinka gobolada Shabeellaha Dhexe ee Hiiraan. Xogtan markii ay soo baxday kadib waxaa la sheegay in ciidamadu Ay markaasi diyaargarowgii ugu cuslaa xilligan galeen. Sidoo kale waxyaabaha lagu soo hadal qaaday kulankan waxaa qayb ka ah yaa qaadaya mas-uuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa dhaawacma iyo sidoo kale kuwa markaasi dhibaatooyinka kala duwan ay ka soo gaaraan dagaalada. Waxaana markaasi la go'aamiyey in ciidankaasi dowladda federaalka Soomaaliya xuquuqdooda meel laga saaro, sidoo kalena ciidan waliba oo dhibaato ay soo gaarto ama askarigii dhibaato ay soo gaarto aan la niyadjebin, la daaweeyo, sidoo kalena lasii ambaqaado howlgallada culus ee ka dhanka ah kooxda Shabaab. Cali Jeyte Cismaan ayaa intaasi dhagaha ugu shubay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, halkaasi oo laga abaabulayo howlgalkii ugu cuslaa ee ka dhanka ah kooxda Shabaab. Haddaba Cali Jeyte maxaa loogu diiday inuu hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab? Sababta ugu weyne loogu diiday waxay tahay Cali Jeyte waxa uu ka mid yahay xubnaha dhiiran ee xilligan hogaaminaya howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, waxaana la sheegay in khataro waaweyn ay ka jiri karaan deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolada xilligan la doonayo in gacanta lagu dhigo ee laga sifeeyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Arrintaasi oo digniino culusna maalmihii ugu dambeeyey ay kasoo baxayeen, waana sababta ugu weyn ee markaasi loo diiday in Cali Jeyte uu hogaamiyo dagaalkaasi. Haddaba wixii kusoo kordha duulaanka la filayo in maantaba la qaado ee ciidanka macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wajahayaan Muqokori, wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Markana Boqor Buurmadow ayaa looga yeeray Garawe. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulamo xasaasi ah la yeelanaya ninka uu ku fogaaday nacaybka SSC Khaatumo. Xog xasaasi ah ayaana laga helayaa macluumaadka iyo sidoo kale xogaha la isku dhaafsan doono kulankan la sheegay inuu ka dhici doono magaalada Garawe, kaasi oo Boqor Buurmadow uu ugu yeeray Siciid Cabdilaahi Deni. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegayaan in Siciid Cabdilaahi Deni iyo Boqor Buurmadow uu dhex maray wadahadal qadka taleefonka ah muddo ku siman hal saacadood, waxaana la sheegay in ay ka wada hadleen arrinta la xiriirta maamul samaynta SSC Khaatumo, taasi oo walaaci ugu xooganaa xilligan uu ka qabo Siciid Cabdilaahi Deniga hogaamiyo deegaanada iyo degmooyinka maamulka Puntland. Haddaba Siciid Cabdilaahi Deni waxaa la sheegay in uu u qaylo dhaandirsaday Boqor Buurmadow, kaasi oo qayb ka ah xubnaha dhaqanka ee ka soo jeeda maamulka Somaliland ee markaasi lagu yaqaano hogaaminta dagaalka ka dhanka ah SSC Khaatumo, qaybna aanan ka ahayn dadka raalliga ka ah in SSC Khaatumo ay markaasi cagaheeda ku istaagto, sidoo kalena ay samaysato maamul iyada u madax bannaan. Waxaa la sheegay labada nin in ay muddo dheer gorfaynayeen sida laga yeelayo SSC Khaatumo oo xilligan u muuqanaysa inay mar kale bannaanka timid mar haddii dhabarjabin xoogan lagu sameeyey Siciid Cabdilaahi Deni, lana qabtay shirkii uu ka soo horjeeday in looga tashto aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo muddo dhowr jeera baaqday, laakiin ugu dambeyntii ay suurto gashay in shalay lagu qabto magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, ayna ka soo baxeen ujeedooyin waaweyn iyo hadafyo laga leeyahay yegleelidda maamulka SSC Khaatumo oo xilligan la doonayo in markaasi uu ka shaqeeyo deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag, oo arrintaasi aad caro xoogan ay ugu beertay Siciid Cabdilaahi Deniga hogaamiyo deegaanada maamulka Puntland oo xilligan markaasi dagaal adag kula jira SSC Khaatumo iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xogta iyo macluumaadka la helayo ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in markaasi labada nin ee markaa ay ka wada hadli doonaan xogo arrintaasi quseeya iyo sidii qalalaaso xoogan looga abuuri lahaa gobolada Sool iyo Sanaag. Boqor Buurmadow waxaa la sheegay in maalinimada berita ah uu ka degi doono magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Boqor Buurmadow sidoo kale waxa uu abaabul dhinaca dagaalka ah ka wadaa deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada ee markaasi Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo xilligan la sheegay in boqorka uu ku sugan yahay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xooganna halkaasi uu ka bilaabay. Haddaba labada nin haddii ay kulmaan, maxaa ka soo bixi kara kulankooda? Siciid Deni hamigiisa ma u hirgeli karaa ee ku aadan in SSC Khaatumo aysan tallaabo qaadin, sidoo kalena aysan dhismin, maadaama haddii SSC Khaatumo ay dhisanto uu weyn doono gobolka Sanaag, halkaasi oo xilligan faraci diyala ay ku dagaalamayaan maamulka Puntland, ciidankii ugu badnaana ay duldhigeen? Qaybaha hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag. Waa hagaag, markana qaybaha kale ee wararkeenna ka haray ayaanu sii ambaqaadi doonaa.
Markana aanu eegno Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu markaasi ka hor yimid shirkii shalay ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xilligan lagu gorfaynayo masiirka iyo aayaha deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Waxaana xilligan la sheegay in garaadku markaasi xog xasaasi ah laga helay xaaladda uu wajahayo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxaa la sheegay in xilligan uu si cad uga hor yimid shirka ka dhacay magaalada Laasacaanood oo uu sheegay in uusan ka warqabin. Waxaana la tilmaamay in maalinkii labaad shirki ka dhacay magaalada Laasacaanood ee markaasi uusan ka qaybgelin Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaana xilligan muuqanaysa in garaadku uu aada uga carooday sababta xilligan logala tashan waayey in markaasi uu kasoo dhex muuqdo shirkaasi iyo hanaanka markaa lagu wajahayo maamul samaynta SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa lagu xasuustaa inuu qayb ka yahay dadkii halganka ka soo qaatay in maamulka Somaliland laga saaro magaalada Laasacaanood iyo xerada Gooja Cadde oo in muddo ah lagu dagaalamayay. Xogta iyo macluumaadka soo kordhaya ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku sugan yahay magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, halkaasi oo uu ka wado abaabul xoogan oo la doonayo in markaasi uu ku gaaro magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka odorosa arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay tilmaameen in muhiim ay tahay qancinta Garaad Jaamac Garaad Cali oo xilligan markaasi tabashooyin xoogan ka muujinaya shirka ka furmay magaalada Laasacaanood oo uusan ka qaybgelin. Waxaana dadka qaar sida ay qabaan weeyaane lagu eedeeyey garaadka in markaasi uu gacan siinayo maamulka Puntland oo xilligan aanan doonaynin in mar unba SSC Khaatumo uu ka dhismo maamul iyaga ay u madax bannaan tahay, halkaasi oo Siciidani la sheegay in uu ku weyn karo gobollo iyo sidoo kale markaasi xildhibaano ku matali lahaa baarlamanka Puntland, dib u doorashadiisana markaasi suurtagelin lahaa. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan iyo garaadka oo tegaya magaalada Laasacaanood maantana ku wajahan. Xogtan iyo macluumaadkan wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana ugu dambayntii, kooxda Shabaab ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen deegaanka lagu magacaabo Tardho oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xog iyo macluumaad soo kordhaya ayaa waxa ay xaqiijinayaan in deegaankan uu u dhexeeyo magaalada Maxaas iyo sidoo kale magaalada Jalalaqsi. Waxaana lasoo sheegayaa in deegaankan uu ahaa deegaan muhiim ah oo markaa ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa markaa dadka deegaanka, laakiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la sheegay in deegaankaasi ay iskaga baxeen, taasi oo suurto gelisay in maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay soo galaan. Xogaha iyo wararka soo kordhaya sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ciidanku ay bilaabeen, magaalada Maxaasna la doonayo in howlgallo culus markaasi laga fuliyo. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan iyo maleeshiyaadkan ka tirsan kooxda Shabaab ee la wareegay deegaanka lagu magacaabo Tardho iyo howlgallada ku wajahan. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, sidoo kale sii share garaysi saaxiiba adiga kula mid uu gaaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan.